Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta dhegeystayaal idiinheena waxaa ka mid ah:
Ururka Al-Shabaab oo dad badan oo shacab ah ka afduubtay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo dib ugu laabanaya furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka Soomaaliya ay kusoo duuleen ajaaniib ka yimid dalal aan muslim ahayn.
Maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu jebiyey dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Gabiley ee maamulka Somaliland.
Faahfaahino ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Dugsiga Kalkaal oo u gudbay kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Wariyaal Raashiyaan ah oo lagu dilay weerarada ka dhacaya bariga.
Iyo Masar oo ka shaqeynaysa xabajoojin mar kale laga dhaqangeliyo marinka Qasa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa maalin Talaada ah, 25-ka Maarso 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaal, ururka Al-Shabaab ayaa dad badan oo shacab ahaa ka afduubtay deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta dib ugu laabanayo furimaha dagaalka ee gobolkaasi. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay dad shacaba inay ka afduubteen deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen beeraley, islamarkaana ay gaarayeen ilaa 10 ruux, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ugu tageen beerahooda, islamarkaana ay halkaasi ka kaxaysteen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dadkaasi in maleeshiyada ururka Al-Shabaab inay afduubtaan ama ay kaxaystaan, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay la aadeen. Ha yeeshee, maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab cadaadis xoogan ay saareen bulshada ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku wajahayaan howlgallada ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo isugu jira kuwa duqeymo ah iyo kuwa dhulka ah intaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabanaya furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Muqdisho, dhowaana ka yimid degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta tegaya degmada Raagaceelle ee gobolkaasi. Qabaqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa hadda ka socota degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa la filaya inuu la kulmo saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha degta degmada Raagaceelle, isagoo kala hadli doona dardargelinta howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab iyo sidii looga xureyn lahaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maleeshiyada Al-Shabaab ee lagu jabiyey dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay buux dhaafiyeen deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool lagu arkay Shabaab badan oo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka.
Kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin maleeshiya ka mida kuwii lagu soo jebiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhabo, ayaa warbaahinta u sheegay inay la socdaan Shabaabka soo galay gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasi uu sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan wadaan kadib markii ay kusoo hungoobeen gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaaladii ka dhacayna lagu soo jabiyey. Waa kan taliyaha oo arrimaha ka hadlaya.
Guutooyinka iyo ururada dhiibta lixdamaad waxaan faray in si xoog leh loo foojignaado, si adag adag in loo foojignaado, laskana ilaaliyo nabadiidka gabalkoodu dhacay, inaan lugta lagu dhufan oo anigu cagtana marinoo ka diyaar garowno ayaan u soo faray oo soo sheegay. Waana iga qaateen, waana isku maqan yihin insha Allah. Deegaanada maaragtay inaan hadda kormeer aan ku tago waxaa u sabab ahaa waxaan ogaanay cadowgii nabaddiidka ahaa in loo soo eriyey xaggeenna inay soo jabeen ayaa noo muuqata. Marka cadow gabalkiisii dhacay oo soo jabay inaan cagta nagu dhufan ayaa go'aankeenu yahay. Saasaan kormeer u sameeyey, meelahaasaan soo marmaray, hawsheedaan soo qabsannay. Alxamdulilah, guul iyo barwaaqo ayaada ku.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya ay kusoo duuleen ajaanib ka yimid dalal aan muslim ahayn, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka ay kusoo duuleen ajaaniib islaamnimo sheeganaysa oo dalalka ay ka yimaadeen ay gaalo yihiin, kuwa oo doonaya inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar, ayaa waxa uu sheegay ragga ajaaniibta ah ee ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish in dalalka ay ka yimaadeen aysan 100% muslimiin ahayn. Waxa uuna tilmaamay inay sheegayaan in Soomaaliya ay gaalo kula dagaalamayaan, taas uu sheegay inaysan ahayn wax aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in dalka uu waajib ka saaran yahay difaaceeda cid walba, sida uu sheegay. Waxa uuna carabka ku adkeeyey ragga ajaaniibta ah ee ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish inay u badan yihiin kuwa dalalkooda xitaa dambiye kasoo galay oo diinta kusoo gambanaya.
Ilaahay aan u barina dalkan inuu Ilaahay badbaadiyo cadowgan khawaarijta Al-Shabaab ee kusoo duusha dalkeenna iyo deegaanadeennana inaan iska difaacnaya waajib naga saaran. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin Shabaab ragga hogaamiyo oo ajnabiga ah dalalkooda dembi ka soo galeen, qaarkood dalalkooda 100% muslim maaha. Wuxuu ku yimid dal aan muslim ahayn oo dowladdiisa iyo shacabkiisaba ay gaalo yihiin. Markaasu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya yimaado, dadka uu ka dhaadhicinay dadka uu la dagaalamaya gaalo yihiin, kuwa ka yimid inay muslim yihiin. Jihaad horta waxaa laga rabaa inaa gurigaa ka bilowdo, sooma? Ninkii sheekha wacdigan bilaabaa yidhi ka waran oo le yaa ayyuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran meel u taal oo xaaskiisa ay qaawanta oo naagta gabartiisa ay qaawanta oo caweyska ay taagan tahay, hadduu cid u taga yidhaa ka waran, Ilahay laga cabsada ma laga dhigaysana? Nin ajnabiya oo dalkiisaba uusan muslim ahayn inuu inta yimaado dadkeena uu yidhaa gaalo waa anaa muslimnimana, ma ka dhegaysanaysin? Qaarkood markii la dilo, annaga ma rabno dad dowladaan nahay oo islaame inaan cawradooda bannaanka soo dhigno ma rabna. Qaarkood markii xooha meydkooda la kor tago, qaaraan gudnina ku jira nimanka ajaanibta oo shabad leh oo xooha dowlada ay soo dirsadeen oo dana gaara ka lahay dalkan inay Soomaaliya isa deganin raalli ka yihiin. Dadka noocaasa la dagaashanahay. Kuwa Soomaalida ah oo aan qaraabadan nahay oo la joogana, kuwa aan waxba garan oo caloosho shaqaystayaal ah oo NGO-gaas u jooga waa maane hadaf laga leeyahay Al-Shabaab iyo Daacish ma fahamsan.
Dagaalada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa mararka qaarkood lagu arkaa meydadka ragga ajaaniib ah oo ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo u dhashay dalal kala duwan.
Cali, waad mahadsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Gabiley ee maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Gabiley. Ilaa inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhintay, halka tiraanta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Shilkan gaari ee maanta ka dhacay magaalada Gabiley ayaa yimid kadib markii gaari nuuca raacada ah uu si kadiisa ku dhacay gaari kale oo nuuca xamuulka qaada ah. Meydadka labada ruux iyo dadka kale ee ku dhaawacmay shilkaasi ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta uu shilkani ka dhacay gaaray ciidamada taraafikada wadooyinka maamulka Somaliland, ayagoona gurmad u fidiyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay shilkaasi.
Ehelada dadka ku waxyeeloobay shilkaani ayaa si weyn kaga naxay dhibaatada soo gaartay dadkooda. Ciidamada taraafikada maamulka Somaliland ayaa marar badan digniino ka soo saaray darawallada sida xawliga ugu kaxeeya gudaha magaalada Gabiley, ayagoona sheegay in la ganaaxi doono darawalkii jebiya amarka ka soo baxay ciidamada taraafikada maamulka Somaliland. Hase yeeshee darawallada qaar ayaa arrintaasi ka dhiga adeegay, taasoo sababtay in marar badan ay soo lalabtaan shilalka noocan oo kalea. Si kastaba haatee, magaalada Gabiley ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay shilalka noocan oo kalea, iyagoona shilalkaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in meelo ka mid ah gudaha dalka Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ka shaqeysa dalkaasi. Allah u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Jibriil Meere Caadle ayaa xilligii la dilaya ku sugnaa goob ganacsi oo ka shaqeynayay, iyadoo kooxihii ka dambeeyey dilkaasina ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan raggii dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Koonfur Afrika ayaa sanad walba waxaa lagu dilaa 20meeyo ka badan Soomaali ah, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen dilkooda kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah, iyadoona dowladda Koonfur Afrika ay indhaha ka daawanayso.
Dugsiga Kalkaal ayaa u gudbay kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Kalkaal, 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 laba dhibcood waxaan idin dhigayaa hee.
Gabagabada tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa la isla soo gaaray, waxaana haatan isku soo haray ilaa afar iskuul, iyadoona labadii iskuul ee ugu horreysay maanta ay isku arkeen wareegga afardhamaadka ee tartanka. Iskuullada Kalkaal iyo sidoo kale Daarunajax ayaa isku arkay wareegga afardhamaadka, waxaana ugu dambeyn finaalka istaagay ama u gudbay iskuulka Kalkaal kadib markii uu keenay 8 dhibcood, halka iskuulka Daarunajaxna uu keenay 6 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay.
Loox si fiican isaga dhaqa.
Maya, loox ma log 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 ay gelin. Log log log.
Log ah ee log kii le ma oho, macalinka dhaqana dhahaye, haddii aan dhaqi waanina dilaaye le ma oho.
Xisaab iyo loox inta iska soo galaa marka Mubashale.
Ya. Loox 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 le ma oho.
Log.
Log log he logii waaye, maxaa kugu dhacday?
Logarithm. Alla logarithm.
Ya.
Logarithm.
Loralism, federalism, Democratism, hebelkaasism, hebelkaasism.
Logarithm.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay finaalka tartanka.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay iskuullada kale ah Kalkaal iyo Daarunajax, heerkiisa afar dhamaadka ama samafinalka ay markaasi iskuulladan isugu yimaadeen. Waxaa su-aalaha lagu horeysiiyey iskuul Kalkaal. Waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo guud ahaan tartanka toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen afar ka mid ah, saddex ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin. Sidaasi waxa ay ku aruursadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Iskuulka Daarunajax oo iyagana la tartamayay Kalkaal waxay xaq u lahaayeen iyaguna in la weydiiyo toddoba su-aal. Su-aalihii la weydiiyey gaarayay toddobada waxay garteen oo ka jawaabeen saddex ka mid ah, afar ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin. Sidaasi iyaguna lix dhibcood ayay ku leeyihiin guud ahaan tartanka natiijada su-aalihii la weydiiyey. Waxaa sidaasi ugu gudbay finalka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee jaamacadda Somfield taabagelinaysa Kulmiyin ay qabanayso iskuul Kalkaal. Sidoo kale beri waxaa kulanka labaad ee afardhamaadka ku tartami doona ama ku baratami doona iskuullada kale ah Alnashaad iyo Alanwaar.
Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somaville.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markaana wararka dibadda. Gantaal oo laga soo tuuray dalka Ukraine ayaa dilay lix qof oo ay ku jiraan saddex ka mid ah shaqaalaha warbaahinta dowladda Ruushka oo ka dhacay bariga Ukraine ee gobolka Luhansk ee Ruushka uu gumeysto, sida ay sheegeen hay-adaha iyo saraakiisha Ruushka. Weerarka ayaa lagu dilay wariyihii dagaalka Alexander oo ahaa wariye ka tirsan wargeyska ugu weyn wadanka Ruushka ee Pro Kremlin, iyadoo sidoo kalena howlwadeenada Kamarad oo u shaqeynayay kanaalka telefishinka Ruushka ee Zvezda iyo darawalka kanaalka Alexander gudoomiyaha Moscow ee u magacooday gobolka Luhansk Ayaa xaqiijisay geerida wariyaashani. Ukraine ayaa kordhisay weerarada ay ku bartilmaameysanayso xarumaha militariga Ruushka ee gudaha wadankaasi Ukraine.
Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay wakaalada wararka AP ayaa waxaa lagu sheegay in Masar ay markale soo jeedineyso in xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas dib loogu soo celiyo wadadii hore. Sida laga soo xigtay AP, soo jeedinta waxay ku baaqaysaa in Xamaas ay sii deyso shan maxaabiis oo nool oo uu ku jiro Israa'iil Mareykan ah, taas bedelkeedana Israa'iil ay u ogolaato gargaarka bini-aadamnimo ee Qasa iyo joojinta toddobaadyada dagaalka. Israa'iil ayaa sidoo kale sii deyn doonta boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku jira xabsiyada Israa'iil.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa.